وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Waxaynu isugu nimi waa bogaadinta iyo xafladda aynu u qabanay dhallinyaradii tartanka gashay, wiilal iyo gabdhaba.
Magac bay soo hoyey. Dee kolkii horeba waxaa loola jiray dumarka Samaroon waa wada faridooda geesiine, wartiiba halkii ka caddeeyey, waan hambaliyay.
Kii kale war magaca waa Rayaan bay tiri. Haddaa waan dheregnaan ku iri, waan dheregnay. Sidii bay noqotay markaa.
Waxaan ayaantiin Ilaahu labadaa sheekh, Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xaamud, in badan bay sii socdeen. Ilaahu sanadkan ku soo asturo, Ilaahuna soo astur baan.
Shalay baa halkan lagu soo khatimay 420 khatin oo Qur-aanka Kariimka ah. Macnaha 420 jeer ayaa maalin keliya la khatimay. Marka haddana maanta waxaan u joognaa soo dhoweyntii da'yartii iyo ardaydii kaalmaha sare ka galay, kaalmaha koowaad iyo kaalmaha saddexaad iyo afraad galay ayaan hal ku soo dhaweynaynaa. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaana Ilaahay mahadiya gobolkii Awdal maanta hadduu helay shan qof, shan arday oo kaalmihii sare ka soo galay, waa guul weyn weyn.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale hooyada dhashay gabadha kaalinta koowaad gashay.
Waxaa le horta waxa weye xaafadda nafaqada si laga aamino maahayne, waa xaafad dad nool ay ku jiraan.
Oo kaalinta koowaad ayaynu u fadhiisanay. Marka dee sanadka dambana ma soo codsadaan leenahay kaalintaas ka noqonee.
Waxaynu isugu nimi waa bogaadinta iyo xafladda aynu u qabanay dhallinyaradii tartanka gashay, wiilal iyo gabdhaba, ee soo guulaystay, oo aan leenahay waa annaguna dee nu imid sidaad u karaameynaysiin inaan idinla karaameeyo aan u imaad. Waxa weeye inanta kaalinta koowaad gashay ee Rayaan, tartankii barayskii uu bixinayay madaxweyne Cabdiraxmaan, iyo gabadha gashay tartanka number 3 ama saddexaad ee Bushra, iyo wiilka ka galay isaguna tartanka qeybta madaxweynaha numberka afraad oo inankii hadda Qur-aanka inoo akhriyaya Cabdillaahi, iyo barayskii kale ee ay bixinaysay Soltelco inanka number 1 ka u galay. Intaba waxaan leeyahay horta marka hore hambalyo, marka dambena waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Qur-aankana qalbigiina Allah ku sugo. Intii Qur-aan xafiday oo dhanna saas leeg Ilaahay kuwa uu qalbigooda ku hayo Allah ka dhigo Qur-aanka. Iyana waa inay ku dadaalaan akhriska oo Qur-aanku u siibanaya haddaan la akhriyin oon lagu ceshan. Waxay noo furaysaa tartankaasi iyo jaa-isada la siiyey qiimaheedu intuu leeyahay inay sii kordhiso dadaalka loo gelayo Qur-aanka iyo barashadiisa iyo qiraa'aadkaba. Waanan runtii bogaadinayaa inta ku dadaalaysa ee madaariista iyo macaahidda iyo jimciyadaha ku howlan. Intaaba waxaan leeyahay dadaalkiinu waa badan yahay, halkaa kasii wada. Ilaahayna ubadka inoo barakeeyo, ubadka Allah inoo barakeeyo. Barnaamijyada madaarista iyo masaajidadiina bataan waxay xakameynaysaa dhalinyarada oo ay ku soo celinaysaa inay akhlaaqdoodu sugnaato iyo aadaabtoodu, oo aanay inaga noqonin kuwa rabshada iyo balaayada ka qayb qaadanaya.
Ilmaha halkaa saftay ee qayrkii wuxuu garanayay kitaabkii Ilaahay soo hordhigay ee ragga intaas oo dhan ee lajib taxkiimka kala duwani dhegaysanayaan, ay daba fadhayaan, ay qalin iyo kusaw haystaan. Ilaahay rag baa geynay, dumar hadday yihiinna dumarkii rasmiga ahaa ee raganimada iyo diinta ummadda ku hogaaminaya ayaa geyn. Way wax wanaagsan oo sanadka ku faraxnay bay halkii ayay ka guteen, maasha Allah. Qaar bay ilmayga soo yaacay, ilay hoostaan kala jiraayo. Markii kali soo fadhiisto wax walba waan ilaabaya, waanaan akhriyaynuune tartanka sidaan ugu jiro dee lama busay karayo. Marka alxamdulilah, kolkay ina taasi korba qalinkii loo qaadi waayey ee kuwii wax kolba dhiga ka qorqorayay sidaa u eegeen.
Ee iyadoo siduu fadhiyo kaca la yidhi al mid ka midaa lajnada isgaro yidhi abshir buu yidhi. Markaa abshirkaa gobolku weliba habliyaynamadu kolkay maanta rag isku baxaan, dee rag waa la legdaa, waa u toosaa. Haddii haweenkay la legdo say u toosaan baa adag. Ilaahay maanta haweenkeygii qeyrkood bay iska celiyeenoo maasha dhinacooda dhulka lama dhigin, magac bay soo hoyey. Dee kolkii horeba waxaa loodhan jiray dumarka Samaroon ma wada faridooda geesiine, wartiiba halkii ka caddeeyey. Waan hambaliyeyna, waxaan leenahay Ilaahay gargoog ha galo, maxaa yeelay dee hooyo wanaagsan unbaa iyagana keenay. Macallimiintii maanta soo macallimiintii maalinka maanta kusoo tabacdayna dee guul adduunyana waa cizi, aakhirana way liibaanayaan. Maasha Allah, macallinka cumradii loogu deeqay ayaa lajnadii qaar ka mida baan ku yidhi isagaa u macallina waa aabahi. Wallahi si olala sii yaabay, taasaa cajaa'ibaa yidhi.
Anugu waxaan kaxeeyey qaybta dumarka, saddex gabdhood oo tartamayey iyo saddexdoodii waalid baan kaxeeyey. Marka suxbadii maaragtay safarka annaga ku jirnaa waxaan idhi bal istacriifsana magacaanta ii sheega, oo caruurta magacaantoodii baan ii sheegay. Marka dabadeedna tafaawul xasana ayaan maaragtay sameeyey. Waxaa idhi anoo maaragtay ka ambaqaadaya wayucjibunii alfa'lu, ilan baan ku idhi waa magaca waa Khawra bay tidhi. Marka mulkinimo iyo xag tamalluk ayaan xaggaa ka maaragtay eego. Waxaan idhi insha Allah maanta waxaan soo mulkiyeynaa jaa-isad weyn. Inantii kale aan ku idhi waa magacayo waa Bishaara bay tidhi. Bishaarana maaragtay waxa waa dhereg, waa bushra, waa bishaaro wey, bishaaro wey. Tii kale aan ku idhi magaca waa Rayaan bay tidhi. Haddaa waan dheregnaan ku idhi, waan dheregnay. Sidii bay noqotay. Marka bushriya anfaal mulkigana maaragtay waxa weeyaan waa taa aan soo maaragtay iyadana insha Allah waxaan u rajaynaynaa sanadka soo socda in iyadna ila insha Allah hadiyadaasoo mulkido iyo tuka waaweyn oo waalidkeedina ay u mulkido cimro iyo xajba ayaan u rajaynaynaa insha Allah. Waalidiinta waday waalidiin maaragtay waxa weeyaan xul iyo nuxura ayay ahaayeen oo si fiican u tarbiyeeyey awlaadooda. Inanta yara shaashadda aad ka maqlayseen hadalladeeda qaaliga ah waxaa ku tarbiyeyey waa hooyadeed. Qur-aanka maaragtay waxa adduun iyo aakhiraba lagu liibaanaa.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta guusha uu soo siiyey gobolka Awdal. Waa guul weyn weeye, guul ka weyni ma jirto. Maca asaf waxaan ka xumahay gobollada qaarkood ee beriga dhaweyd ama laba helay ama saddex helay, magaalada 200 oo baabuur kumayaal qof bay kusoo dhaweeyeen, waddooyinkay xidheen, waxay usoo dhaweeyeen si aan caadi ahayn. Maanta hadday kubad ahaan lahayd magaalo dhan baa laga ogaan lahaa, cid kastaa ordi lahayd. Laakiin kitaabka Ilaahay annaga maanta miskiinka baan ku istiqbaalnay, cishadii horena annagaa ka dirnay, cid kale may bixin, cid kale may bixin. Waxaanan ayaantiin Ilaahu labadaa sheekh, Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xaamud, in badan bay sii socdeen. Ilaahu sanadkan kusoo asturo, Ilaahuna soo astur baan nidhi oo sanadka guusha ay soo qaadaan. Ilaah waana soo asturay. Waa imise guulood? Waa tii madaxweyne lambarkoogii wadano iyo saddexaadna aan soo galnay, sooteeko soo iyo afraad aan xaggii raggana afraad baan soo galnay. Dumarka waxaan soo qaadanay masalan dumarka ka koowaad baan soo qaadanay iyo saddexaad, raggana waxaan soo galay afraad, sooteekana waxaan soo qaadanay koowaad. Waa wax weyn weeye oo intaasay maanta faraxsan yihiin oo lasoo siiyey gabadhii gaadhi maayo dahab, dahabkii ugu weynaa baa lasoo siiyey. Xagga ku kala qaateen baabuur iyo dahab baa lasoo siiyey. Marka horta Ilaahay mahadnaqaynaa, kulley iftitaaxun bay ahayd dee, laakiin waxaan leeyahay war arrinkaasi arrin yar maaha.
Waxa weeyaan bishan waa shahru lqur'aani alkariim. Marka magaaladu waxay noqotay magaalo qur-aan, alxamdu lilah. Shalay baa halkan lagu soo khatimay 420 khatin oo qur-aanka kariimka ah. Macnaha 420 jeer ayaa maalin keliya la khatimay.
Marka haddana maanta waxaan u joognaa soo dhoweyntii da'yartii iyo ardaydii kaalmaha sare ka galay, kaalmaha koowaad iyo kaalmaha saddexaad iyo afraad galay ayaan hal kusoo dhoweynaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaan leeyahay macallimiintii ardaydaas gacanta ku haysay oo soo barbaarisay, qur-aanka usoo laqintay, ee soo toosisay ilaa ay halkaas soo gaadhsiiyeen, waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, jazaakum allahu khayran. Wax ka weyni ma jirto. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ayaa macallimiinta derajo sare gaadhsiiyey. Wuxuu rasuulku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Derajo halkaa ka sarraysaa ma jirto. Waxaana igu khayr badan buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam qofka qur-aanka barta dadkana bara. Bilad sharaftaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna siiyey ayaad horta haysataan. Bilad sharaftaana dee ciddii bilowgeeda iska lahayd ee macallimiinta ardaydaa soo saartay macallimiintoodii ahayd baa xagga hore ka galaya, oo ugu horeeya fadiilatu shaykh almuqri Sheekh Xuseen Nuur Qalinleh iyo Sheekh Cabdifataax oo isaguna ardaygiisii ah, haddana magaalada wax weyn kusoo kordhiyey oo qiraa'aadka 10-ka kusoo kordhiyey, oo dad aada u tiro badan oo maanta qiraa'aadkii oo dhan hayaa ay maanta joogaan oo dhalinyari. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay miisaanka xasanaadkaa niigu daro.
Waxaa Ilaahay mahadiya gobolkii Awdal maanta hadduu helay shan qof, shan arday oo kaalmihii sare ka soo galay. Waa guul weyn weeye, waa guul Ilaahay subxana wa tacala lagu mahad celiyo weeye. Weliba waxaa muhiima oo in lasii xuso ah laba ardayba min kaalinta koowaad galay. Solteco oo ugu horreysay sanadka ugu horreysay qabata ah ayaa maxaa hidaanaya in kaalinta koowaad galnay. Maanta waxaa madaxtooyadii qaybtii hablaha iyana kaalinta koowaad baynu galno. Dee waad aragteen dahabka, waad arkayseen. Waxaan kaloo runtii u ducaynaynaa ardaydaas runtii ku guulaystay ee kaalmaha hor soo galay iyo kuwii naga tegayba, runtii iyaguna laftoo way soo guulaysteen. Allah barakeeyo dhammaantood. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale hooyada dhashay gabadha kaalinta koowaad gashay, Rayaan Xuseen Axmed Budul, oon aabbaheeda ahay, macallinkeediina ahay. Iyadana waa gabadhaan waa u mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay bixisay. Waxaan mar kale kusoo noqonayaa labadii tiir ee nala socday oo Sheekh Xuseen Nuur Qalinle iyo Sheekh Xamed Nadiif, oo sida loo ilaalinayay xoolaha adhiga loo ilaaliyo oo kale, inaan waxba naga xumaan, inaan waxba la dareemin cabashaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan intaa uga gudbayaa madaxweynaha qaranka baan dib ugu noqonayaa. Abaalmariyaasha marka uu tartamayaasha markuu abaalmariyey, wuxuu ku abaalmarinay ku abaalmariyey wuxuu abaalmariyey macallimiintii ama maamulkii madrasadda ee dadkaa soo saaray. Wuxuu nagu abaalmariyey boodhka halkaa yaalla oo maamulka markaskaas runtii waxa weeyaan uu ugu ballan qaaday ama uu ku maamuusay waxa weeyaan cumra. Cumraduna, cumrada Ramadaanka la cumraystaay waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa, sida Nebigu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam.
Shirkadda Solteco macallimiinta raacday ayaa ka mid ahaa. Waxaana kala ahay Axmed Yaasiin macalinkiisii oo ardayga kaalinta koobaad soo galay. Sharafay noo tahay khaasatan markiiska Imaam Albukhaari oo ku yaala xaafadaha nafaqada oo lagu xanto xaafadaha waxa weeyaan qalqaaliinta iyo waxa weeyaan uga hawsha badan leh. Laakiinse waxaan run ahaantii leeyahay maaha xaafadaasi xaafad sida laga ay dadku u tuhmayaan, waa xaafad aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay sanadkan iyo saddexdii labadii sane ka horreysayba iyadaa soo qaaday xaafadaasi oo madaxweynaha kaalinta labaad bay keentay, maxaa leeyahay Soltelco kaalinta koowaad bay ahayd, Dahabshiil kaalinta koowaad bay ahayd. Waxaan leeyahay horta waxa weeye xaafadda nafaqada sida laga aamina maahayne waa xaafad dad nool ay ku jiraan.
Kun musaabaqo ayaa isku dhafan. Waa musaabaqadii madaxweynaha iyo musaabaqo ay qabato Solteco, shirkadda weyn ee Solteco, waayo waxay ka weyn tahay shirkado badan oo isticmaalkoogu aada loogu badan yahay ayay ka weyn tahay. Marka xagga qur-aanka aanu ka istaagnay isagoo garab istaagtay. Markaan ku horeeyo tartamayaasha sida guud, macalinka inaan ka warbixiyaa u idmay. Tartamayaasha madaxweynuhu waxay ahaayeen lix arday, saddex wiil Iyo saddex gabdhood. Saddexda wiil dhammaantood Jimciyatu Jiil Alqur'aan ama muasasada waxay ka tirsanaayeen Jiil Alqur'aan ayay saddexda wiilba ayay ka tirsanaayeen. Sidoo kale saddex gabdhood baa tartamayay iyakuna. Gabadha kaalinta koowaad ku guuleysatay, khayrallaa siiyo, Rayaan Sheekh Xuseen oo aabaheeda ou joogo oo macalinkeegiina yahay, waxay ka tirsanayd mu'asasada Facaweyne ee Alhuda, jimciyadda Facaweyne Alhuda ay ka tirsanayd. Labada gabdhooda kale, Khawla iyo Bushrana, waxay ka tirsanaayeen mu'asasada iyadna dhigeeda ah mu'asasada aan soo sheego, Mu'asasatu Jiil Alqur'aan ayay kana ka tirsanaayeen. Sidoo kale markaan u tago shirkadda Solteco imtixaanka ay qabatay, waxaa iyagna ay ka tirsanaayeen laba arday baan kaxaynay. Labada arday waxay ka tirsanaayeen mu'asasada Alhuda ama Jimciyatul Huda. Marka intaa warbixin kaga imaado, annagu imtixaankan kaxayna wuxuu ahaa imtixaanka marka dhalinyarada aadka u yaryar, waa 12 jir iyo wixii ka hooseeya, oo Axmed Yaasiin marka kaalinta koowaad galay. Waxaana la bixinayay saddex kaalmood. Ilaahay fadligiina waxaynu kusoo guuleysanay kaalinta koowaad ayaynu kusoo guuleysanay. Waaba markii koowaad ay gobolladu ka qayb galaan wey. Waxayna soo dhacay imtixaankaasi saddex jeer oo naga horreeyey, waxaana loo qaban jira qura caasimadda. Sanadkana kusoo dareen, sanadkana boob baynu ku qaadnay oo kaalinta koowaad ayaynu u fadhiisanay. Marka dee sanadka dambena ma soo codsadaan leenahay kaalintaas ka noqonee haddee layna furin baday. Markaa shirkadda waxaan leenahay sanadka dambena iyadna markaa waan rajeynaynaa insha Allah inaan guulaysano. Kole barasaabki iyo yaa soo galay, waan soo dhaweyneynaa. Maayida qur-aanka kusoo dhawo baan leenahay. Marka insha Allah imtixaanku sidaa buu ahaa.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala ee noo suurtageliyey in maanta gabadhayadii ay meeqaamkaas soo gaadho. Mahadda labaad waxaan siinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu tartankaasi dhiirigelinta u qabtay, maxay ahayd, da'yarta reer Somaliland. Ilaahay ka jasaay siiyo. Mahadda saddexaad waxaa iskale wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyadu waxa weye si mug iyo miisaanle uga soo shaqeysay arrintan, gaar ahaan iskuduwaha gobolkeena Sheekh Xaamid Nadiif oo isagu waxa weeye na daadahaynayay oo arrintan bilow ilaa dhammaad nala socday. Mahadda saddexaad waxaan u siinayaa inanteyda Rayaan, Ilaahay ha barakeeyo, oo dadaalkii waalidkeega iyo macallimiinteedaba soo celisay oo farxad maanta noo wada ah annaga iyo gobolka ay kasoo jeedaba. Waxaa kaloon mahadda siinayaa macalinkeygii qur-aanka, maamulaheygiina ah oo aabaheedna ah, Sheekh Xuseen Axmed Budul, iyo macallimiintii maxay ahaydeen kale ee arrintaa kala qayb qaatay. Dhammaantood Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Dareenkayga maanta waxa weeyaan lama soo koobi karo shucuurtayda, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa macalinkeyga, macalimiintiisii dhammaan, macalin Cabdiraxmaan u horeeyo oo macalinkii soo barbaariyey, heerkaa soo gaadhsiiyey oo maanta nala socdo mar walba. Allaha barakeeyaan leeyahay.
Awlaadda Allah inoo wada barakeeyo, habliya inamada kuwa liibaana Allah inaga dhigo, gobolkeena gobol wanaagsan oo khayr qaba Allah inooga dhigo, maasha Allah. Awlaadda waan u ducaynaynaa, Allah inoo wada barakeeyo insha Allah. Bismillaahi kariim, kuwa guuleysta mar walba Allah inooga dhigo insha Allah.
إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.